Ugu dambeyn, markaad go-aankaaga gaadhid ee rabtid markaas inaad barnaamijkan bilowdid, waxaad u baahan tahay referral linkigayga inaad qaadatid. Marka muuqaalka hoostiisa ayaan ku dhigi doonaa, insha Allah, halkaas ayaad ka qaadan doontaa. Marka waxaad u baahan tahay inaad wallet haysatid, amba MetaMask amba Trust Wallet amba mataqaanay Phantom. Okay, walletyada waa inaad haysataa. Hadday doonto yaani walletka lacag ku jirin, muhiimadda waa inaad ku xidhid macnaha, laakiin lacagta halka doontaad kaga soo shubi kartaa. Binance baad kaga soo shubi kartaa, Bybit baad kaga soo shubi kartaa. Markaan halkan baan taabanaya, waa kankaygii waan taabtay. Marka qaabkan markay kugu soo baxdo, waxaad taabanaysaa qaybtan ay ku qoran tahay connect wallet ee xagga hoose ku taala markaas. Okay, marka taabatid waxaa kusoo baxaysa walletyada kala duwanaa. Marka anigu Phantom Wallet baan ku xidhayaa. Kadib Phantom Walletka marka saa taabto, connect ayaan taabanayaa, kadibna confirm ayaan sii taabanaya haddana. Kadibna waxay soo baxaysaa yes, confirm taabo. Meeshan waxaan ku qoraya markaas nickname kaagaad ku qoranaysaa. Marka aniga magacaygaan ku qoranaya Jeex Geel. Hore ayuu jiray, mar horaan samaystay. Markaan waxaan raacinaya one, Jeexgel one. Jeexgel hore u jiray, markaa Jeexgel one baan samaynaya kama lacagtana ku shubaya markaas. Daawasho wanaagsan. Kadib confirm baan taabanaya. Already waaba intaasbaba. Kadib xagga sare waxaad aragtaa inuu ku qormay Jeexgeel one, xagga sare waad ka aragtaa. Okay, imika waxaan u gudbaynaa markaas qaabkii lacagta loogu soo shubayay. Okay, marka qaybtan sare ee walletka ku qoran tahay, meesha walletka calaamadda walletka ku sawiran tahay baad taabanaysaa. Meesha yaraan ku calaamadinayo baad taabanaysaa. Marka taabatid, qaabkan baa kugu soo baxaya. Markaas waa deposit walletkaaga. USDT baa ku qoran, USDT baa ku qoran, Sol baa ku qoran. Marka kolba kaad lacagta kusoo shubaysid baad taabanaysaa. Okay, marka anigu USDT baan kusoo diraya lacag. Marka intaanad USDT da taaban, deposit taabo. Marka deposit taabatid, USDT da taabata markaas. Okay, USDT da marka taabatid, qaabkan ayuu kugu soo baxaysaa. Waxaa ku qoran halkaa USDT da baa ku qoran xagga sare waad aragtaa. Qaybta network waxaa ku qoran BEP 20, TRC 20 iyo Sol. Marka BEP 20 ga anigu ka dhigtay. Halkana waa koodhkii, waa iska garayn kartaa. Halkan hoosena waxaad ka copy garayn kartaa, amba waxaad qaadanaysaa, aad copy garaysanaysaa deposit addresska hoose waad qabanaysaa, kadibna copy baad dhahaysaa, kadibna waxaad la tegaysaa meesha aad lacagta kaga soo shubi lahayd. Marka anigu waan copy garay. Hadda Binance-gayga ayaan tegayaa. Anigu markaa $100 baa ku shubayaa. $50 iyaga goosanaya oo activationka botka ay u goosanayaan $50-ka, waana hal mar oo keliyata. 50-ka kalena waxaa ku tijaabinaya markaas qaabka igu shaqaynayo waxaasoo dhan. Marka 100-kaas ayaan hadda ku dirayaa, saad aragtaanbaba. Already hadda lacagti way tagtay oo way iga baxday aniga dhankayga. Xagga websiteka ku noqonaa, waan eegaynaa. Refresh baan ku sameynaya hadda. Waa inay halkaas sare zeroga $100 isku soo qortaa. Yes, qaybta walletkii ku jirta lacagta $100-kii ba halkaas laga arkayaa, waad aragtaa maan filaya. Hadda waxaan sameynaa markaas inaynu activation ku sameyno oo active gareyno botka. $50-ka ay qaataan, 50-ka kalena ay noogu shubaan. Marka waxaan tegaynaa meesha yare ay ku qorantay MEV, falaadha yar, arrowga yar, kadibna MEV bot baad taabanaysaa. Meeshaan hadda calaamadinayo MEV bot baad taabanaysaa, kadibna qaabkan buu kugu soo baxayaa. Marka hoos baad u soconaysaa. Okay, kadibna hoos markaad u socotay, halka ugu hoosaa tegeysaa. Meeshaan ku qoran tahay activeka ee lacagtuna ku qoran tahay 49.9 baad taabanaysaa. Okay, waa meesha aad botka ka active garinaysa. Markaad taabatid, confirm baad si taabanaysaa si ay ula baxaan lacagta. Okay, marka taabatid, lacagta waxay ku jirtaa aniga USDT. USDT taabanaya, confirm baan dhahay. Markaas already lacagta saas bay ula baxeen, saasna confirm ayaan ku sameeyey botkii. Hadda waxay xigtay markaas inaan dee aan doorto qorshihii. Waxaan tegaynaa qaybtana ku qoran tahay activationka, kadibna waxaan dooranay markaas qaybta $50 baa hadhay, soo ma aragtid? $50 keliya taa ku hadhay. Kadibna waa taabanaysaa. Kadibna meeshan waxaad ku arkaysaa markaas one day, 7 day, 30 days, oo meesha qoraalka markaas ayaan kusoo sharaxayba. Maalinkii markaad taabatid, lacagta faa'iidada ah 50%-na adaa qaadanaya, 50%-na iyagaa qaadanaya. Okay, 7 days haddaad taabatid, waxaad aragtaa labada meelood horta active kumaha, laakiin profit sharingka 55-na adaa qaadanaya, 45-na iyaga ayaa qaadanaya. Profit sharingka wey, ma fahanti? Lacagta ugu yar, ugu badanna waa $300, ta ugu yarna $20. Qaybta 30-ka cisho waxaad arkaysaa labada meelood inay ku furmeen. Mid waxa weeye in contract uu iscusboonaysiiyo marka ay 30-ka cisho dhammaato. Toosna waxa weeye in faa'iidadii uu ku shaqeeyey uu kugu sii shaqeeyo, ma fahanti? Automatically reinvestment profit baa la dhahaa. Profit sharingkana 65 adiga qaadanaya, 35-na companyga ayaa qaadanaya. Saaxiibaya, anigu $50 baan wataa. Markaa $30 iyo 30-ka cisho ima shaqeynayo, saad aragtaan baba ima shaqeynaya. Xagga hoose confirmka ma taaban karo, soo ma aragtid? Confirmka hoose ma taaban karo. 7-da cisho laakiin confirm bay ay ii yeeshay.
7da cishaan ku xidhanaya anigu. Markaas waad aragtaan wii active garoobay. Kadibna bal aynu eegno. Markaas hoos baynu soconaynaa. Waad aragtaan in 50-kii dollar meesha uu soo galay. Meeshani waa meesha dashboardka markaas aad kala soconaysa faa'iidada, maxaan ku dhahay, tamaanta tii shalay toole. Redeem ayaa taabanaysa marka doonaysa lacagtaada o dhan inaa meesha kala baxday. Redeem, okay. Marka saa la soco insha Allah.